Dalkiina darajo weyniyo qiimi ku leeday, ogaadaw nabadda dayro adkeeya. Hedhee dadkaygow, Puntland dalkiina darajo weyniyo qiimi ku leeday, ogaadaw nabadda dayro adkeeya. Dadaalay, dadaalay, reer Puntlandow, dadaalay.
Ururka Kaah deegaanka degmada Ufayn wax badan baan ka shaqaynaynay inaan waxa weeye tan oo kale isugu keenno xaflad nooca kan oo kale ah, inoo kulmisa, inoogu yimaan mas-uuliyiinteenna, kula hadallo afkaarta guud si aan isku intijaah u noqonno. Caawa waxa weeye sharaf inoo ah si guud reer Ufayn inaan nahay in 57-da, 50 iyo dhowrka degmo ee ka jira Puntland inaan nasiib u yeelannay inaan waxa weye ka mid noqonno. Taasi waa fursad qaali ah oo inoo soo hoy.
Si fiican baa maanta noogu timaadeen. Wasiirka duulistu maanta waxqabad fiican buu ka dhabeeyey runtii, ay ka mid tahay kombyuutaradii oo wasiir Cartan u dhibay, soona sii dhammaystiri doona wasiir Axmed Shire. Runtii wallaahi hadda waxaa la yiri doorashadii baaba dhacayso, nin walba codkiisa wuxuu yahay xor, walaa ayeeyo walaa hooyo walaa ciddii, qof kastoo guriga ku nool. Marka cid calashaan ku caburinaysaa ama cid calashaan reer hebel iyo waxaas aad ku soo bixisa leedahay ma jidho, waa codkaa ku cilbixisaan. Runtii wallaahi waa wax aada loogu farxo hogaanka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waana wax aada loogu runtii loo sugaayey.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu ka tashanno mustaqbalkeenna. Waxaynu halkaan isugu nimid inaan ka tashanno horumarkeenna. Waxaan halkaan isugu nimid inaan ka tashanno siyaasaddeenna. Waxaynu halkaan isugu nimi inaan noqonno dad waxda ah, hal gacan ah, midaysan, meel u wada socda, iyaga oo raba inay gaaraan meel yool ah oo ay calaamadsadeen. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee looga dhawaaqo deegaanada Puntland kadib furista hanaanka xisbiyada badan ee Puntland, taasoo saldhig u ahayd ka go'naanta hoggaanka ururka si Puntland loo gaarsiiyo hanaanka xisbiyada badan, muwaadin walbana u meelmariyo codkiisa.
Annagu haddaanu nahay ururka Kaah, codkaanu doonaynaa inayna siiyaan reer Ufayn. Kow, waan codka idinkaga doonaynaa inaadna siisaan. Annagu waxaanu ku faani karaa maanta in laydiin soo kala tartamo oo Ufayn oo laamiga ka leexsan oo waddada ilaa bari socota ka leexsan in maanta loo soo kala tartamayo. Ururka Kaah baa sababu ahaa iyo xukuumaddiisa. Taa inaa codka nagu siisaan horta waa rabnaa. Waxaa kaloo codka nala ku siinayaa, aan doonaynaa codka inaad nagu siisaan, Puntland 2 sano ayay dowladdani jirtaa, wixii aanu qabanay inaa wax nagu siisaan baan doonaynaa. Puntland maanta waxay leedahay shaqaale la yaqaan oo shaqada soo gala oo aan caagle ahayn oo aan feeg ahayn, shaqaale la yaqaan oo mushahar qaato oo xuquuq leh oo iyagana dadweynuhu uu ka helo xuquuq. Sidaa daraaddeed waxaa lagu sameeyey reform ciidan shaqaalihii dowladda oo dib habayn lagu sameeyey, mushaharkooda la kordhiyey si dadku xuquuq uga helo, iyaguna xuquuq ku filan u helaan. Puntland hadda joogta ee Kaah, xisbiga Kaah ah, waxay qabatay ciidamadii ayay dib habeyn ku samaysay. Puntland maanta waxay leedahay ciidan la yaqaan oo awood leh oo la tababaray oo aan qabiilna lahayn, sargaalna lahayn ee Puntland ay leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad wax noogu qabataan wixii aanu qabannay muddadii yarayd ee koobnayd.
Ka ha noolaado ururka, ha noolaado, ha hormaro, waddanka hogaamiyo, maasha Allah. Aad waxaan ugu faraxsannahay caawa xafladdan weyn oo runtii qiimaha leh oo gabdhaha iyagii reer Ufayneed oo sharafta badnaa oo aanu qiimahooda aad iyo aad u sarreeyo inay soo dhoweeyaan, iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo dhallinyaradii ay soo dhoweeyaan caawa ururka Kaah.
U soo bambaxaaniin, soo dhoweeyaaniin, madaxda ururka tusaaniin inay Kaah yihiin, aad baan ku faraxsanahay.
Waxaan ka mahad celinayaa sidii gobonnimada lahayd ee weyneyd ee magaaladan lana ku soo dhoweeyey ee aan cidi ku hadhin. Ilaahay agtiisa dad laga jecel yahay lasoo dhoweeye ka noqda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxda deegaanka ka soo jeeda ee wasiirada saaxiibada iyo Wasiir Yaasiin iyo Wasiir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, madaxda degmada, madaxda ururka Kaah ee degmada oo runtii door weyn ka qaatay soo dhoweyntii, nagana soo hormaray, shaqo weynna runtii qabtay. Reer Ufayn waa Kaah, soo maaha? Kaahna waa Ufayn. Ilaa madaxweyneana idiin imaanaya. Waxaa idinka maqanee baahiya Cabdulaahi oo maanta isqoray oo barri xafiiska Kaah ka shaqayn doonaa. Baahida Kaah isagaa la rabaa inuu xarunta dhexe Kaahu soo diro. Kaahna wasaaradday khusaysay u yeedhaysa, waxay leedahay wasaaraddaasay deegaankaas maxaa waxaa looga qaban waaye. Waxaana idiin ballan qaadanaynaa markaanu noqonno ciddana soo dabamartaa inay noqoto ciddii baahihiina ka jawaabaysa oo dowladda ka socota. Meel la wada leeyahay, qof kasta oo albaabkeeda garaacana ama ka mid noqdaana uu Kaah maamulkeeda gelayo. Ardaydiinan quruxda badan ee qiimaha badan ee isqoray, kuwa form fourku hadday joogaan Kaah bay yihiin, laakiin waxbay idiin soo baran doonaan. Form threega waxaanu aad u faray, war idinkaa sanadka dambe advocate magaaladan u noqon doona. Cala waa isku soo noqnoqon doonaa. Waa Kaah baynu ku walaalownay, soo maha? Ya haddaynu Kaah ku walaalownay, waxa yar aynu haysanana Ufayn baynu gelin doonaa, insha Allahu. Wasalaamu.